Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga warramo ciidanka Puntland oo gaaray guushii ugu weyneyd iyo kooxda Daacish oo markaasi laga qabsaday saldhiggii ugu dambeeyey oo markaasi ay ku dagaalamayeen. Waxaan kaloo fiirin doonaa waa maxay sababta reer galbeedku ay markaasi Daacish ugu aqoonsadeen argagixisada ugu khatarta badan caalamka iyo waxyaalaha ay ku dhisayaan arrintaasi ayaan ayaduna sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalka iyaga aynu ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale doonayaa inaan idin xasuusiyo, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV aminan horay u rukumanin channelka, inaad markaa rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, ciidanka Puntland ayaa sheegay inay si rasmi ah markaasi usoo afjareen saldhiggii ugu dambeeyey oo ay ku dagaalamayeen kooxda Daacish, kaasoo ku yaalay aagaga toga magaciisa la yidhaahdo Miraale. Togani wuxuu ahaa meelihii ugu dambeeyey oo labadii bilood ee markaa lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada Puntland iyo kooxdan argagixisada ah ee Daacish. Waxaana la sheegayaa in markii la fiiriyo qaabka togan iyo buuraha ku hareeraysan ay markaasi u samaysan yihiin oo Ilaahay u abuuray naturalina, meeshaasu ay tahay meel ay adag tahay in markaasi lagu dagaalamo, oo dhul buuraley ah oo weliba kala sarreeya oo dadku aysan mari karin ay meeshaasi ahayd, taasina ay sababtay in aagaasi lagu dagaalamayay ugu yaraan labadii bilood iyo barkii lasoo dhaafay. Meesha ayaa lagu dagaalamayay, sida ay sheegayaan ilaha wareed ee kasoo baxaya dhankaasi Puntland. Haddaba maxaa cusub oo markaa maanta ka soo baxay dagaaladii ka socday togaasi iyo aagaga markaasi ku hareeraysan? Waxay xaqiijiyeen saraakiisha dagaalkaasi hogaaminaysa inay ugu dambeyntii maantay ay kala wareegeen saldhiggii ay toga Miraale kulahayd ay ku lahaayeen kooxaha Daacish oo uu dagaalku ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Arrintan marka waxay noqonaysaa guul weyn markii laga fiiriyo dhanka in nimanka laga adkaado. Dhanka kaletana waxay noqonaysaa cashar wax badan markaasi laga baran karo. Waxyaalaha ugu horreeya inu ka baran karnana waxaa weeye, haddii ay Soomaalidu midowdo inay ka adkaan karaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Sida hadda looga adkaaday kooxda Daacishna, in markaasi looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, haddii markaasi la helo maamul iyo ciidan iyo shacab markaa isku xiran, in laga adkaan karo. Waa casharka ugu weyn oo markaasi maanta laga baran karayo dagaalka kusoo idilaaday buraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Kooxdan Daacish la yidhaahdo waa koox argagixiso ah oo caalami ah, waana koox ay reer galbeedka iyo dowladaha quwadda leh ay markaasi ku sheegeen inay tahay kooxda ugu khatarta badan ee argagixiso ee abid markaasi la arkay. Haddaba maxay ku dhisayaan reer galbeedka inay kooxdaasi tahay koox khatar badan, islamarkaasna ay tahayba kooxdii ugu khatar badnayd ee argagixiso ee markaasi la arko? Marka ugu horeysa, kooxda Daacish waa koox dagaalyahamadeedu ay ka kala imaadaan, baa la yiri, ilaa iyo 100 dal oo markaasi caalamka ka jira. Bal qiyaas adigu markaa koox ay ciidamo uga kala imaan karayaan 100 dal oo markaasi caalamka ka jira. Waa koox awood ballaaran leh, waana organization markaasi ka fara badanba markii loo fiiriyo organizationada ama kooxaha ayaga noocooda oo kale ah. Qodobkaani waa sababta ugu weyn ayaa la aaminsan yahay oo reer galbeedka markay magaca Daacish maqlaan ay indhaha u kala furaan, isla markaasna ay dhaqaale iyo wax walbay hayaan ay ugu bixiyaan sidii markaasi loola dagaalami lahaa kooxdani Daacish. Markii aad fiiriso inta hadda Puntland lagu laayay oo sharciyadoodu markaasi lasoo bandhigay, ayaad waxaad ka arkaysaa sida ay kooxdani ay meel walba ogala imaan karaan dagaalyahano haddii ayba helaan wadda ay soo maraan. Arrintiisa aniga igu yaabka badnayd waa markii Puntland lagu dilay dad ka socda Argentine. Adugu weligaa ma islahayd Argentine qof ka socda ayaa Soomaaliya jihaad usoo doonanaya oo Soomaaliya lagu dili doonaa? Anugu marnaba isma lahayn. Ma arkaysa? Marka ma ahan dalalka Carabeed oo keliya inay nimankan dad ka imaanayaan iyo dalalka Muslimku u badan yahay, laakiin dalal xataa aanan maqal weligeen oo aanan baasaboorkooda aqoonin Ayaa lagu qabtay ama lagu laayay dad ka socda gudaha Puntland. Marka 100 dal in ka badan ayay kooxdani ay ciidamo iyo dagaalyahano ay markaasi ay kala imaan karaan. Waana qodobka ugu xasaasisan oo reer galbeedku markay kooxdani ka warramayaan ay sheegaan. Qodobka labaad oo asaguna khatarta badan leh oo lagu sheega kooxdani, caalamkuna ay sida weyn uga hadlaan, waa sida dadkaasi ay u shaqaalaysiiyaan iyo sida ay dadkaasi qalbigooda ay markaasi ay u bedelaan oo ay uga dhigaan xagjir, uguna qanciyaan markaasi inay tagaan dadkaasi dalal aysan luuqadooda aqoonin, meeshay ku yaalaan aysan aqoonin, inay geyn karayaan. Procedureka ay u marayaan dadkaasi inay markaa ay ku qanciyaan inay isqarxiyaan ama kooxdoodu ay ka mid noqoto ayaa iyaduna waxay noqotay arrin kale oo dunida shoog gelisay. Ilaa haddana lama yaqaano waxa ay u sheegaan iyo waxa ay ku qanciyaan iyo inay dhaqaalo siiyaan iyo xogaha noocaas oo kaleeta ah. Ilaa iyo hadda wax aynu hayno oo caddayn ah iyo cid hayso kolley oo public information ah ma garanayno, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhankaasi internetka ay maraan oo internetka dadkaasi ay ka haayaraan oo ay internetka kala hadlaan. Laakiin haddana sidaasay tahay, isla internetkii gudihiisii dowladihii awoodda badnaa ee awoodda sheeganayay way xakameyn waayeen inay shaqooyinka noocaasa oo ay kooxdaani samayso ay markaa joojiyaan. Qodobka ugu dambeeya oo asaguna ah qodobka khatarta badan leh ee kooxdan markii laga hadlayo la sheego waa qaraxyada iyo operationada ay sameeyaan, qaabka ay markaasi u sameeyaan iyo weliba meelaha ay ka samayn karayaan. Ma ahan kooxdaanu ka dagaalanta oo keliya dalalka muslimka ah ee la burburiyey ee aynu garanayno oo dalka iyagu ka mid yahay. Maaha meel ay ka dagaalamaan ama ay qaraxyada ka geystaan. Dal caalamka ka jira oo awood leh oo ay doonaan ama aysan horay wax oga samaynin caalamku wuu ku yaryahay. Waxay horay u weerareen magaalada Baris, waxay kaloo weerareen magaalada Nice la yidhaahdo isla dalka Faransiiska. Labaduna waxay ka geysteen waxyaalo waaweyn oo ilaa iyo hadda la iloobi waayey. Waxay weerareen magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, asaguna ay khasaaro weyn ay markaasi ka geysteen. Waxay weerareen magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark oo asaguna ay dhibaato badan ka geysteen. Marka lama soo koobi karo. Ingiriiskay weerareen, meel aysan nimankaasu aysan markaa ay weerarin ma lahan. Dal walba oo awood sheeganayana waxay tuseen inay markaasi ay wax samayn karaan. Waana sababta kooxdani reer galbeedka iyo Maraykanku ay dhaqaalaha ugu tirada badan ay ugu bixiyaan. Hadda operationka ka socda gudaha Puntland ee hadda gabagabada ah, ama la oran karayaba waa lasoo gabagabeeye, waxaa qayb weyn ka qaadatay dowladda Maraykanka. Ayaduna waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn kooxdani markaa ula dagaalama, isla markaasna u aaminsan inay tahay koox khatar badan. Waxay Maraykanku ay sanadkan noqdeen sanadkii ay ugu duqaymo badnaayeen oo ay duqaymo ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa nambarkii ugu badnaa, double bay ka dhigeen baa la yidhi. Ma arkaysaan markaad fiiriso warbaahimaha hadda wararka ugu dambeeya ka qorayaan, waxaa la sheegaya inay double ka dhigeen. Haddana duqaymahaasi ay Maraykanku geysteen majoritygoodu sanadkan 2025 oo weliba halfka maraya meesha ay ka geysteen waa buuraha dhaadheer ee Calmiskaad. Cabsida ay ka qabaan Maraykanka kooxda Daacishna Al-Shabaab kama qabaan. Marka waa koox very sophisticated ah, waa koox waxa ay samayn karta aanan garan karinin. Marka waxaad qiyaastaa kooxda 100 dal oo kala duwan ay dad ooga imaan karaan, qaabkay wax u shaqaalaysiiyaanna aan la garan karinin ama lagu wareeray, isla markaasna qaraxyada iyo dhibaatada ay geystaan ay tahay mid dowladihii awoodda lahaa ay markaasi xataa xakameyn waayeen. Haddii marka kooxdaasi ay gudaha shacabka Soomaaliyeed dhexgeli lahayd, ukuma ay ku dhex yeelan lahaayeen, Soomaali badan ay shaqaalaysiin lahaayeen, sidee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u ekaan lahaayeen? Al-Shabaab markii loo fiiriyo caruur bay noqonayaan kooxda. Marka waxaan oran karaa waxaa Ilaahay Soomaaliya ka badbaadiyey musiibadii ugu weyneed ee Soomaalida ku dhici lahayd ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Waana guul. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyey maamulka Puntland iyo wiilasha geesiyada ah ee reer Puntland oo dhiigooda u shubay kuwii ku dhintay dagaalkaasna. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa Janatulfardows. Maamulka Puntlandna waan ugu hambalyeynaynaa. Ma ahan mas'alo siyaasadeed arrintaan, waa mas'alo mustaqbalkeenna iyo dalkeenna iyo caruurteena dambe markaa saameyn lahayd. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.